Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho isagoo in muddo ah ka maqnaa, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey uga tirsanaa dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dalka ka maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin horey xirar kala duwan dalka kasoo qabtay iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana halkaa lagu qabtay munaasabad kooban. Odayaal iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa halkaa ka jeediyey hadallo ku aadan munaasabadda soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku soo dhowow bulshadaadii aad madaxweynaha u ahaan jirtay hadda ka hor, sharaf iyo karaamo iyo wanaagna kugu soo dhoweeyey, ayaguna insha Allahu tacaala wanaaggaas iyo sharaftaas oo kale aadna uga tagtay ulana soo noqotay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay u ahaa jiray, haddana nina jecel yaha, ahalnimada lagu soo dhoweeyey iyo soomaalinimada lagu soo dhoweeyey iyo dadka soo dhoweeyey intuu la egyahaba ilaahaan uga mahadinaynaa, laakiin sharaftaas wada jirta ood ku soo dhowaysiin Soomaaliya waa ku mahadsan tihiin. 140-ka idinku salaama.
Marka ugu horreysa madaxweyne waa ku soo dhaweynayaa, wasiiradana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahayna aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin maanta, maasha Allah, soo dhaweyntan quruxda badan iyo dadka aada u qaaliga muhiimkaa kusoo qayb galay, anigoo ku hadlaya dhammaan intiina fadhida codkiina.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno madaxweynaheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rabno runtii inaan wixii talo iyo tusaale ah iyo odatinimo ah aan ugu soo noqonoqono oo la sheekaysanno, aan isugu badan insha Allah maalmaha inta magaalada joogo.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ka maqnaa muddo dhan 18 bil, islamarkaana uu hadda qorsheynayo in qaar ka mid a gobolada dalka uu socdaal kooban ku tago si xog waraysi ula yeesho qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u imiday markaa, haddaatana waa ka dhawaajiyey, inaan bal dadka Soomaaliyeed dhegaysto inta Xamar joogta iyo intii aan gaari karo gobollada iyo duruufuhu isaamaxaanba, inaan intaan tago dhegaysto, kabacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loo sii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. Dalkaani waa ka soo dhammaatay wakhtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. Maanta u malayn maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto. Dalalka marka dalkaani sidiisaba wuxuu u qaabaysan yahay, dadkiisuna ay Ilaahay hibo u siiyey inay noqdaan, inuu noqdo dalkan dal dimuqraadi.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.